Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ku jirnaa Bisha Cas iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda hoose waxay qabanaysaa ololo nadaafadeed oo magaalada dhexdeeda ah, isbitaalka iyo meelaha u dhow. Waxaa iska kaashanaya hay-adda Bisha Cas oo anigu qeyb u joogo oo degmada ahay, Cabdishakuur supervisor ah, iyo madax qeybeedka nadaafadda iyo xogayaha dowladda hoose. Dowladda hoose iyo Bisha Cas baa iska kaashanaysa maanta nadaafadan. Waxaan maanta ololahan ka bilownay isbitaalka, meelo badan oo qashin ku yaalana waanu ka qaadanaa haddii Alla idmo. Waxaana ku baaqanaa oo dadweynaha iyo bulshada reer Jariiban u sheegaynaa in aana qashinka la dhigin magaalada dhexdeeda, ee la iska aruuriyo oo la geeyo meelaha ku habboon. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana agaasi madax qeybeedka, maxaa ahayd, nadaafadda degmada.
Maanta halkan waxaan isugu nimid ololo nadaafadeed oo ay maaragtay isla howlgaleen Bisha Cas oo uu Cabdishakuur nagala joogo iyo dowladaha hoose. Waxaana loogu talagalay in maaragtay laga dhammeeyo degmada Jariiban qashinka laga dhammeeyo. Dowladda hoose waxay diyaarsatay sidii degmada ay uga gaari lahayd guul dhaxalgala ah, si qashinka loo maareeyo oo meelaha ku habboon loo geeyo, meelaha laga dhameeyeyna laga joojiyo, oo loo sameeyo shuruuc aan lagu soo celin karin meeshii laga guray. Waayo, waxaa loogu talagalay meel magaalada ka baxsan in la geeyo, god meel awal god noo ahayd laakiin hadda soo xirantay una baahan in wax laga qabto baa waxaa la geynayaa qashinka. Dadka aan geyna waxaanu u sheegaynaa in ay ka daayaan. Qofkii aan ka dayna waxaa la marinayaa sharciga dowladda hoose u dhigan. Waxaan leenahay ha laga daayo, ha laga daayo. Meeshaan hadda waa isbitaalka weynaaye dhabarkiisii. Waxaa lagu qalaa xoolaha, waxaa magaalada laga keenaa qashinka, meeshaasaa la keenaa. Kumana habboona, sababtoo ah bukaankii daqsiga halkaa ka taga bukaanka u tegaya. Ma waxaa la caafinayay qof jiran mise waxaa la samaynayay ee cudur baa la keenayay? Waxaan anigu qabaa in aan cudurka anagu aanu isku keenno wax daweyn karaa inaysan jirin haddaana anagu isilaalin. Waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo, hana loo fakero waxyaalaha loo baahan yahay. Dadku haddaysan wada qaadan waxbaa xumaanaya. Dowladdu waxay la timaado haddaan dadweynuhu la qaadan waxbaa naga xun. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha inay shaqadooda kala damayn iyo wixii amaamiiroo lays yidhaaho inay ka falceliyaan. Saasaan leenahay, waana mahadsantihiin. Hawshuna maanta si toosay u socotaa. Waxaan rabnaa inaannu ka qaadno ilaa 30 lowr, inaan degmadii ka qaadno oo degmadiina ay wax ku darsatay, Bisha Casna ay naga kaalisay.
Waxaanu isugu soo baxnay dhammaan dadweyne iskaga kala yimaaday, ama haweenka ama ururka haweenka ama dadka xaafadaha kala gedisan ee degmada Jariiban, inaannu maanta u soo istaagnay ololaha nadaafadda oo runtii muddo badanna horey ay iskaa wax u qabso volunteer looga soo shaqayn jiray. Maantana waxa weeye in la sii wado oo waxa weeye ololihii nadaafadda, maadaama dadku ay nadaafaddu tahay imaamka barkiis, aan lasu sii boorinay. Waxaan halkan Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle aan ugu mahad celinayaa Bisha Cas oo runtii shaqadan maantay buddigeeda lahayd oo naga caawisay ama degmooyinka sanadadiiba mar kaalin ka geysata sidii nadaafadda kor loogu qaadi lahaa. Waxaan bulsho weynta ku nool degmada Jariiban iyo dhammaan haweenka iyo dhammaan aanu waxa weeye faraynaa, nadaafaddu waxay u baahan tahay degmadu marka ugu horeysa bilicdeedu waxay ku xiran tahay inay hesho nadaafadda. Sbacea nadaafadda loo wadaa maanta, spaceki ugu horreeyay waxaan ka bilownay isbitaalka weyn ee degmada Jariiban aagiisa. Waxaa loo baahan yahay meelaha faras magaalaha ah ama xarumaha dowladda ama xarumaha danta guud loogu adeego in la nadaafiyo oo dadku aysan qashinka dhigin, qashinka meelaha loo asgeeyey ee loogu talagalay ay dhigaan. Waxaanu ognahay gaadiidley soo qaada qashinkaas oo dhiga meelaha aan loo asqayn ee dadka xaafadahooda ama meelaha faras magaalaha ama meelaha isbitaalada iyo meelaha danta guuda dhiga. Dadkaasna digniin baaqaan u dirayaa inay joojiyaan oo mid gacan ku qaada iyo mid kaleba waxa weeye baabuur ku qaadaba uu joojiyo.
Haddii kalena waxa weeye haddee sharcigu wuxuu qabaa qofkii dadka horumarkooda lidi ku noqda in sharuuc laga soo saaro, dalkana shuruuc baa uga degan. Tan saddexaad oo aan usii gudbay waxaa ka mid ah nadaafadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq ugu dirayaa guddi xaafadeedyada inay xaafad kasta ay ku tartanto nadaafadda. Xaafaduhu waxay degmadu u qoondaynaysaa ama dowladda hoose ay qiimaysaa xaafadaha ugu nadaafadda badan in isha lagu hayo. Saasoo kale hadda xilli abaaraad baa iska jira, xoolaha iska baktiyaya. Qashinku laba nooc weeye, midna waa dareere, midna waa adke. Dareeraha in laga ilaaliyo dadka hilibka qala ama xoolaha dhigaya meelaha magaalada geesaheeda ama hareeraheeda, inay dadkaasi joojiyaan. Aad baan tiimka gudoomiyaha ururka haweenka ahna madaxa qeybeedka nadaafadda dowladda hoose aan uga mahad celinaynaa sida maanta ay usoo ajiibeen shaqadaas quruxda badan. Waxaanu leenahay waa shaqo runtii u baahan dardargelin. Bisha Casna waxaan leenahay kaalinteeda ayay qaadatay. Waxaan rajayn doonaa inay wax badan naga sii caawin doonto. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.